Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waqti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idin tahay. Waxaadna kusoo dhawaataan koorsadeeni grammarka aheyd, gaar ahaan casharkii saddexaad ayaynu maanta qaadanaynaa. Casharkana waxa uu ku saabsan yahay mid ka mid ah tensesyada luuqadda Ingiriiska. Sida aynu ognahayba, luuqadda Ingiriiska waxa ay leedahay 12 tense. 12-kaas waxaa loo kala qaybiyaa afar iyo afar iyo afar ayaa loo kala qaybiyaa. Afar waa present oo waxyaabo iminka jooga ayay siyaabo kala duwan uga hadlaan. Afarna waa future oo waxyaabo mustaqbalka soo socda ayay siyaabo kala duwan uga hadlaan. Afarna waa past oo waxyaabo lasoo dhaafay ayay siyaabo kala duwan uga hadlaan. Markii la isku darana, 12-kaas tense ayay ka kooban yihiin tensesyada luuqadda Ingiriiska, ahna waxyaabaha ugu muhiimsan ama aas aaska u ah naxwaha luuqadda. Maanta waxaynu qaadanaynaa tenseka koowaad ayaynu qaadanaynaa. Tensesyadaas afarta ah oo aynu saddexda qaybood u kala qaybinay ama aynu u kala saarnay, qaar ayaa laga yaabaa in aad maalin kasta u baahan tahay oo lagama maarmaan ay yihiin qoraalka, akhriska iyo hadalkaba. Qaarna waxaa laga yaabaa marmar in loo baahdo ama marmar in aad aragtid. Marka qaarka ugu muhiimsan ayaynu ka hormaraynaa, qaarka kale muhiimadooda ay yartaana gadaal ayaan u dhigaynaa. Marka maanta waxaynu qaadanaynaa tenseka koowaad oo aynu ka dhignay present simple tense. Present simple tense waa mid ka mid a tensesyada sida joogtada ah loogu isticmaalo luuqadda Ingiriiska, lagama maarmaankana ah. Haddaba 12-kaas tense inta aynu sharxayno, isku siiqo ama isku wadda ayaan mari doonaa, oo ah marka hore inaan ka bixino qeexitaan, kadibna qeexitaankaas inaan tusaalooyinka kooban ka bixino, kadibna in aan u nimaano in aan qaacidooyinkii iyo qaabkii jumladaha negativeka iyo positiveka iyo questionkaba loo sameynayay iyo qaacidooyinka ay tahay in la maro in aan u imaano. Marka ugu horeysa waxaynu eegeynaa qeexitaanka the present simple tense. Tensekaas la yiraahdo present simple, si guud haddaan marka hore u sheegno, waxaa loo isticmaalaa laba waxyaabood oo ah waxyaabo soo laalaabta oo soo laalaabta, si soo laalaabasho ah u dhaca, iyo waxyaabo run ah oo xaqiiq ah oo jira. Labadaas ayaa loo isticmaalaa. Marka qeexitaanka iyo tusaalaha ayaynu ku arki doonaa aan eegno. The present simple tense, tensekan la yiraahdo present simple tense, is used, waxaa loo isticmaalaa, to talk about, in looga hadlo, things, waxyaabo, that happen, kuwaasoo u dhaca, repeatedly, si soo laalaabashaa kuwaasoo u dhaca, and iyo things, waxyaabaha, that are always true, kuwaasoo mar walba run ah. The present simple tense is used, waxaa loo isticmaalaa, to talk about, in looga hadlo, things, waxyaabo, that happen, kuwaasoo u dhaca, repeatedly, si soo laalaabashaa kuwaasoo u dhaca, and iyo things, waxyaabo, that are always true, kuwaasoo mar walba run ah. Okay, marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee qeexitaankan aad ka qabsan doonto, isla markaana aynu ku arki doono tusaalaha, waxaa ka mid ah in loo isticmaalo kow waxyaabo soo laalaabta, okay, iyo sidoo kale waxyaabo mar walba run ah. In labadaas waxyaabood loo isticmaalo. Tusaalaha aynu eegno. Okay, markaan waxaan eegaynaa things, waxyaabaha, happen, u dhaca, repeatedly, si soo laalaabasho ah. I go to school, iskuulka ayaan aadaa. Haddii aad iskuul dhigato ama jaamacad, waxaa leedahay "I go to school", iskuulka ayaan aadaa, sababtoo ah waa waxyaabo soo laalaabto oo ay tahay maalin kasta ama subax kasta in la aado. Okay, we wake up early, xilli hore ayaan kacnaa. We wake up early, xilli hore ayaan kacnaa. Haddii tusaale ahaan subaxii caada ay noo tahay inaan xilli hore kacno oo mar kasta subax kasta aynu xilli hore kacno, maxaan leenahay? We wake up early, xilli hore ayaan kacnaa. Okay, they go running, waxay aadaan. They go, waxay aadaan, running, orod ayay aadaan, every morning, subax kasta. Haddii dad inta soo kacaan subax kasta ay orod aadaan oo waxyaabo routine ay u tahay ama soo laalaabta, waxaa la leeyahay they go, waxay aadaan, running, orod ayay aadaan, every morning, subax kasta. Okay, laba qaybood ayaan u kala qaybinay oo ah qayb in loo isticmaalo waxyaabo soo laalaabta, qaybna in loo isticmaalo waxyaabo run ah. Qaybta waxyaabaha soo laalaabta ee loo isticmaalo ayaan tusaalaheeda ku jirnaa. I go to school, school ayaan aadaa, school ayaan aadaa. Okay, hal mar miyaa aadaa? May. Laba mar miyaa aadaa? May. Waa wax soo laalaabto mar kasta aad aado, maalin kasta tusaale ahaan.
Okay, we wake up early, xilli hore ayaan kacnaa. Okay, we wake up early, waxaa routine noo ah in aan xilli hore kacno subax kasta. Okay, they go running, orod ayay aadaan, every morning, subax kasta. Subax kasta waxaa routine ama caado u ah inay inta baxaan ay soo ordaan, orod aadaan. Okay, waxaan aadaynaa qaybta kale oo loo adeegsado waxyaabaha runta ah ee jira. Okay, people, dadku, walk, way lugeeyaan. People, dadku, walk, way lugeeyaan. Waa ujeedaa, waa wax run ah in dadku ay lugeeyaan oo dadku ma biibaan, mar kastana ma ordaan, laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay people walk, in dadku waxa lagu yaqaano runta ay tahay inay lugeeyaan. Okay, you speak Somali, Soomaali ayaa ku hadasha. Okay, haddaa Soomaali tahay oo luuqadda Soomaaligana aad taqaano, dabcan Soomaali ayaa ku hadashaa. Okay, you speak Somali, Soomaali ayaa ku hadashaa, waa wax run ah. Okay, birds fly, shimbiruhu way duulaan. Okay, birds fly, shimbiruhu way duulaan. Shimbiraha waxaa lagu yaqaanaa mostly in ay duulaan oo hawada sare ay galaan. Okay, we are Muslims, Muslimiin ayaa nahay. Okay, waa wax run ah oo jira oo xaqa. Okay, we are, waxaa nahay, Muslims, Muslimiin ayaa nahay. Okay, aynu ku celino. People walk, dadku way lugeeyaan. You speak Somali, Soomaali ayaa ku hadashaa. Okay, birds fly, shimbiruhu way duulaan. Okay, we are Muslims, waxaa nahay Muslimiin. Okay, labadaas qeexitaan iyo tusaalahooda aynu kusoo qaadanaynaa casharkeena maantay. Hal mar haddaan qeexitaanka ku celino, the present simple tense, tensekaas la yiraahdo present simple, is used, waxaa loo isticmaalaa, to talk about, in looga hadlo, things, waxyaabo, that happen, kuwaasoo dhaca, repeatedly, si soo laalaabasho ah u dhaca, and, iyo, things, waxyaabaha, that are always true, kuwaasoo mar walba run ah. Labadaas ayaa loo isticmaalaa, waxyaabaha mar walba runta ah iyo waxyaabaha soo laalaabta ayaa loo isticmaalaa. Okay, marka simple present qeexitaankiisa oo labadaas qaybood ka kooban iyo tusaalaha aan ka bixinay oo kooban, intaas ayaan kusoo ekeenaynaa. Casharada soo socda ayaynu kusii wadi doonaa ilaa iyo 100%, 100% aynu si faahfaahsan oo waadixa u fahano. Aad baad u mahadsantihiin. Casharkan maanta intaas ayuu ku ekaa doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.